Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajaynaa idinkoo dhan inaa caafimaad qabtiin, anigoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo, aamiin. Maanta waxaan rabay muuqaal yar inaan soo qaadano oo ku saabsan faa'iidooyinka ama faa'iidada laga helo biyaha diiran ama biyaha qandaca cabitaankooda. Midda koowaad horta ayaa baaritaan badan markay sameeyeen dhowaan bay waxay soo bilaabeen inay dhahaan biyaha qandaca faa'iidooyin tiro badan buu noo leeyahay. Aan soo qaadana marka faa'iidooyinka maxaa ka mid ah oo biyaha qandaca la qaadan karo. Midda koowaad horta waxay dhahaan qofka bini aadanka adiga dhan jirkaadi buu dabcinayaa, muruqahaadi buu maaragtay dibcinayaa, relax buu kaa dhigaa adiga dhan. Sida tusaale ahaan waxaa lasoo qaataa qofka markuu ku qubaysta biyaha qandaca habeenkii intuusan saaxan ka hor, biyaha qandaca markii aad ku qubaysatid jirkaadi maaragtay sidaad dareemaysid oo hurdadaadi xataa kugu macaanaanayso. Biyaha qandaca cabitaankooda habeenkii intaan saaxan ka hor waa isla meeshii. Biyahaas qandaca markii aad cabtid hurdadaadi waa ku macaanaanaysaa, jirkii maaragtay stresskii badnaa baa ka yaraanaya jirkii, oo qofkii bini aadanka ahaa relax buu soo noqonayaa, hurdadiis waa usoo macaanaanaysaa. Midda labaad, dad baa waxaa jira maaragtay dhibaato waxay leeyihiin oo laqitaanka cuntada, dhuuntoodii baa xoogaa waxay leedahay dhibaato markii cuntada ay laqaayaan ama waxyaabaha xataa aad adag dad aan cuni karin baa jiro, waana wax la dhaho achalasia, cudur la dhaho. Dadkaas markii baaritaan soo sameeyen waxay dhaheen dadkaas oo ahaan cudurkaas qabo ama maaragtay murqahaas xoogaa dhibaatadaas ka qabo, waxyaabaha ugu fiican ay samayn karaan, waxa ugu fiican oo ugu fiican waxaa waaye biyahaas qandaca ah in ay cabaan. Biyaha qandaca ah khaas ahaan waqtigee? Waqtiga cuntada aad cunaysid. Haddii aad tahay dadka maaragtay cuntada dhibaysa markay cunaayaan oo ama markay dhuunta marsiinayaan oo laqaayaan cuntadii, bakeeri biyo qandaca soo qaado cuntadaad markaad cunaysid, ku qaada biyaha qandaca bakeeri cuntada, fiiri insha Allah sidaa noqon doontid. Midda saddexaad waxaa waaye qofkii hargabka qabay, qofkii dhuun xanuunka sinusiska ku kacsanaa ama dhuunta qofkii xanuunaysoo kaleeto baa maaragtay asagan wuxuu ka helayaa faa'iide ah habeenkii intuusan saaxan ama maalin oo dhanba habeenkii, laakiin intaad saaxan oo kaleeto biyaha qandaca haddii aad cabtid oo markii ugu dambeysid oo aad saaxanaysid oo sirta u socotid waaye, biyaha qandaca ah cab. Marmar qaarkood waxaad ku darsan kartaa maaragtay xataa biyihii waatan markaan yarayna la dhihi jiray biyaha qandaca iyo waxaad ku luluuqataa cusbada, cusbadii ku luluuqsii meesha oo biyaha qandaca ahaa. Intaad saaxana biyihii qandacaha marsii, malab yar ku darso, haddaad ridlin dhanaan yar ku darso, dhuunta marsii. Subaxii insha Allah waxaa arkaysaa xoogaa faa'iide inaad kasoo dareentay oo xanuunkiina kaasoo yaraaday insha Allah. Mida afaraad oo aan dhihi karno uu fiican yahay waxaa waaye waa wixii dhahaan wax natural detox. Detox maxaa laga wadaa? Waa wixii jirka ka bixinayay kiimikooyinkii, waxyaabihii jirka maaragtay u xumaa buu jirka ka dhuuqayaa oo kasii daynayaa. Jirkeeni maalin oo dhan banaankaasaa mareynaa, qiic baan ugu dhacaayo, cuntooyinkaan cunayn waa aragnay kiimikooyin baa ku jiro badankood. Marka biyaha qandaca ah baaritaan markii sameyn waxay dhaheen keliyaha xataa xoogaa sifays bay waxay ku caawinayaan inay ka sifeeyaan kiimikooyinkan jirkiina ka soo saarayaan insha Allah. Marka biyaha qandacana wuxuu ugu caawinayaa sifayska jirkeena, sifayska dhiigeena, sifayska kiimikooyinkii tirada badnaa ama waxyaabihii xumaa oo jirkeena ku jiray inay ka sifeeyaan oo caawiyaan insha Allah. Midda kaleeto maxaa waaye? Wuxuu nagu caawiyaa in maaragtay xayrtii jirkeena ka dhacdo, in uu qofkii miisaankiisa uu ku dhimi karo, laakiin rabay in uu maaragtay miisaanka iska dhimo. Taasna video gooni ah baan kusoo qaadanaynaa. Laakiin miisaankii haddii aad iska dhimaysay, ma aha hal wax keligiisa oo aad samayn doontid oo miisaankaa dhimayso. Waxyaabo badan inaad isku samaysid waa cuntadaada inaa ilaalisid, jimicsigii inaad samaysid. Waxyaabaha samayn kartidna maxaa ka mid ah? Biyaha qandaca cabitaankooda. Cuntada markii aad cuntid, biyahaas qandaca markii aad cuntadana marsiisid, xayrtii iyo wixii meesha ku dhignaay oo dhan biyaha qandaca bay la degaayaan oo hoos ugu degaayaan. Marka tan wuxuu caawinayaa maaragtay xayrtii meelahii fadhiisan lahayd ma aada uma fadhiisanayso insha Allah. Taas waxay nagu caawinaysaa qofkii in uu xayrta jirkiisi kasoo dhibno. Midda kaleeto, sidoo kaleeto waxa kaleeto nagu caawinaysa biyaha qandaca maxaa waaye? In wareegii maaragtay dhiigga ii saxdo ama wareegii dhiigga oo jirka inay caawiso. Biyahan qandaca markii aad cabaysid, jirkii kulayl baad gelisay. Kulaylkii markii aad gelisay, xididmihii waa furfurmayaan, waa soo kala baxayaan. Markii maaragtay qofka wax qabow cab oo kaleeto, qabowga markii aad cabtid maxaa dhacaayo?
Xididmihii waa isku soo kogayaan, waa isku soo yaraanayaan, sababtoo ay tahay jirkii wuxuu rabaa kulaylkii inuu ilaashado, ilaan jirkii qaboob baad soo gelisay. Marka markii jirka aad gelisid waxa qandaca ah, aad jirkaada soo siisid, maaragtay, wuxuu samaynayaa xididmihii buu xoogaa soo kala furaaya, dhiiggiina xoogaa uu kulaanayaa oo wareegiisi uu ficnaanaya. Marka dadka maaragtay dhibaatooyinka wareega dhiig oo kaleeta qabo, dhibaatooyinka maaragtay wadnaha, maskaxdii, wareega dhiigii inaysan ku ficnayn, biyahan qandaca maalintii iska daa'imayso, iska cab, insha Allahna Ilaahay caafimaad khayr qabo buu kugu siinayaa. Mida kaleeto in uga caawis maxaa waaye? Dadkeena gaaska qabo, dadkeena maaragtay aashada kusoo rogmaysa qabo, dadkeena laabdilaaca tirada badan qabo, dadkeena cuntada markii cuntada aan cunno calooshii ku harto cuntadii oo jirkeeni dheefshiidkii uusan cuntadii si fiican u shiidi karin, biyaha qandaca aad iyo aad iyo aad bay noo caawinayaan. Tusaale ahaan, hadda adoo maanta cuntaysay, maaragtay, oo cuntadaada qadadaadaada cuntay, xoogaa waxaa soo dareemaysaa laabdilaac ama gaas yar baa soo dareemaysaa. Isku tijaabi, bakeeri biyo qandaca soo qaado, kakaba biyahaas qandaca ah, biyihii qandacaha cab, tartiibtaada fiiri, insha Allah sidaa ku noqon doontid. Tanna waa wax aniga laftirkayga aan soo tijaabiyey oo biyaha qandaca hadda aad baan waxa u tijaabiyaa. Haddii maaragtay aan soo dareemo gaas ama waxaas markay igu soo kacaan, biyahan qandaca baan cabaa. Bakeeri biyo qandaca soo qaada, tartiibtaada kakaba cab, waxaad dareemaysaa 100% nafaas inaad ka heshay waxyaabahan dhibaatooyinkan. Midda kaleeto maxaa waaye? Dadkeen maaragtay calool adayga qaboo kaleeto, biyaha qandaca khaas ahaan hadda waxay dhahaan subaxii oo kaleeto qofka markuu soo kaco aroortii, biyaha qandaca haddii yihiin waxa kuwaad aad caloosha taabsiisid oo aad cabtid, wuxuu kaa caawinaa xataa dadkii maaragtay calooshooda adkeed oo saxrada dhibaysay, wuxuu kuu caawinaa, calooshii buu ku jilcinayaa insha Allah. Marka taasna faa'iido kaleetaan isku fiirin karno waayo. Midda kaleeta iyo baaritaanka markay sameeyaan waxyaabihii kaleeta iyo arkeen faa'iido zaa'idan ugu yahay maxaa ka mid ah? Dadkeeni migraineka qabo, goonjabka, madax xanuunka aan dhahna ama madax xanuunka tirada badan dadkeena qabo, waxay dhahaan madax xanuunkan waxyaabaha keena oo mid ka mid ah maxaa waaye? Waa biyaha qabow markaan cabno ama waxyaabaha qabowga markaan isku dhigno. Markaa maanta maalimaha qabowga oo kaleeto dadka qaar waxaa arkaysa qabowga markii aan galnabu migrainkii igu soo bataa dadku dhahaayo. Qabowgii baa wuxuu ku dhufanayaa maaragtay xididmihii iyo neerfihii buu ku dhufanayaa, xanuun baa kacaayo. Marka maxay is dhahaan? Qofka haddii uu qaato biyaha qandaca ah, biyahaas qandaca haddii aad cabtid, waxaad ka dareemaysaa nafaas insha Allahna. Ka hortagba wuxuu kaa noqonayaa madax xanuunkan inuusan kugu soo kicin insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa faa'iidooyinkan in aan wada fahmnay. Waqtiyaasha ugu fiican oo maanta aniga aan dhihi lahaa oo ku talin lahaa biyahan qandaca inaa cabna maxaa waaye? Midda koowaad, horta wax kastoo cabitaan ah waxa ugu faa'iido badan waa biyaha cad markaad cabaysid. Marka aniga waxaan dhihi lahaa bedelkii shaaxa aan cabno ama maaragtay qaxwaha aan cabno, dadkeena shaaxa casriyahoo kaleeto jecel, subaxii oo kaleeto maalintii shanta jeer shaaxa cabeeno, shaax intaad ka dhigan lahayd biyo qandaca ku bedelo shaaxaada. Subaxii haddaad rabtid bakeerigaada shaaxa cab, inta ku xigto oo dhan maalintii shaax intaad cabi lahayd biyo qandac ku bedelo. Cuntada markaa cuntid biyaha qandaca ku cab, intaad cabitaanka qabowga aan ku cabi lahayn oo xayrtii iyo fadhiisan lahayd meel kasta, biyaha qandaca aan ku bedelanay insha Allah. Waxaan rajeynaa sidaas faa'iido tiro badan in aan uga wada hadalno ama uga wada helno anagoo dhanba. Iga raali noqdo. Ilaa muuqaalkeena kaleetana waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.